Wararka naga soo gaaraya xaafadda Cedar Riverside ee magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ayaa sheegaya in halkaasi lagu dilay wiil Soomaali ah. Dilka wiilka Soomaaliga ah oo ay weli baaritaano ka wadaan laamaha amniga ayaa la sheegay in toogasho lagu dilay. Shacabka degan xaafadda Cedar Riverside ayaa sidoo kale ka cabanaya dad qiyaas ahaan lagu sheegay 90 qof oo hooy la-aan ah oo degan xaafaddaasi, kuwaasoo sidoo kale isticmaala noocyada kala duwan ee maandooriyaha. Laba qof ayaa la xaqiijiyey in ay u dhinteen isticmaal xad dhaaf maandooriye iyo xaalad dhanka qabowga cimilada la xiriira. Sheekh Nuux oo ka mid ah dadka deegaanka ayaa telefishinka Universal ugu warbixiyey dhibaatada dhanka amniga ee xaafadda Cedar.
Saaad ogtihiin, meeshan tareenka deriska la ah waxaa soo degay dad homeless oo badan oo noocyo badan isku jira. De meeshan aad bay u dhowdahay. Marka sometimes way soo aadaan ama always inta badan markii qoraxdu ay dhacdo waxay ku soo faararaan carrada. Annaga waxaan u baahanahay security oo 24 ah, weliba dhowr qof ah oo wareega areada waxaan u baahannahay. Marka malihin kolay cabasho badan way jirtaa, waa la xiriirtay qolooyinka ay khusayso dhan, waa rajaynayna wax la bedeli doono. Laakiin de halkan wiil baa lagu dilay xitaa meeshan hor agteena wiil baa lagu dilay dhowr wiil ka hor. Halkan laba wiil baa lagu dilay wiilka hadda aan ku jirnay. Baabuurta garaashka waa la jabsaday, money cars oo la jabsaday baa jira oo macal alaabtii iyo dad xitaa lagala tagay, dhaqaalahooda lagala baxay.
Jamaal Cusmaan oo ka tirsan madaxda dowladda hoose ee magaalada Minneapolis, lagana soo doorto degmada lixaad ee xaafadda Cedar Riverside, ayaa sheegay in dhibkani ay soo bateen markii ay soo degeen dadka hoyla-aanta ah iyo kuwa daroogada iibiya.
Marka hore xaafadan aan xukumo, especially xaafadda Cedar Riverside, dhibaato ayaa ka taagan. Wiilal Soomaaliya ayaa meeshii lagu dilay oo lagu dhaawacmay, especially hadda caseka ugu dambeeyay doraada dhacayay. Aad baan uga tacsiyeynanaa faamilkiisii isaga. Dhibkan waa dhib soo jiray, xaafaduhu ay qaylinayaan. Dhibaatadana waxay soo badatay markii dadkan homelesska ah ama encampmentiga degan ay soo degeen xaafadii, dadka hoyla-aanta ay soo degeen xaafadii. Dadkaas waa dad u baahan in la caawiyo, waa dad u baahan garab in la siiyo, laakiin waxay badan ay soo jiidaan dadkaas oo kale dadka criminalada ah ama dadka mataqaana xabadaha wata ama dadka drugska gada oo dadkeenii iyo dhallinyaradeen already dhibaato ay ku jirtay ay dhibaato u keenay. Marka annagu dhulkan City Minneapolis ma iska laha, stateka iska leh. Stateka ayaan warqad u dirnay aan ku cambaarayna governorka inuu wax ka qabto. Hadeertaana wax hadalkaygii waa la dhageystay, governorkiina wuu soo jawaabay meeshaan in la xiri doono, shaqadaana la qaban doono. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa ummadda Soomaalida ah oo soo banaan soo baxday oo sheegatay dhibaatadooda. Waxaan xoog saaranaa mar walba haddaan dowladda nahay xaafadda nabadgelyadeeda inay ku sugnaato. Waxaan rajaynaynaa dadka kaleeto oo elected officialska, especially governorka ama stateka ka yimid, inay garabna siiyaan, dadkaana la caawiyo, ummadeenana badbaadino.
Jamaal ayaa sidoo kale telefishinka Universal u xaqiijiyey in dadka hoyla-aanta ah ay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed.
Dadka hoyla-aanta dadka ajnabi bes maaha, Soomaali baa ku jirta, dhalinyaro Soomaaliya ku jirta oo guryo la-aana oo meeshaas degan. Ayaga laftirkooda garab baan siinaa, waxbaana ka jira. Marka dowladdu garab way siisaa mar walba, resource baan u geynaa, homeless outreach teamka way tagaan. Annagana waxaan ka rajaynaa ummadda Soomaalida, especially masaadiyaasha, inay dadka garab siiyaan.
Dhowr jeer oo hore ayay dilal kala duwan ka dhaceen xaafadda Cedar Riverside oo ay ku nool yihiin Soomaali badan. Deeq Darajo, Universal TV, Minnesota.